Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si maqaam sare leh oo heer sare ah loogu soo dhoweeyay wariye Mujaahid Cabdulaahi Balwaan oo ka mid ahaa raggii afka kula dagaalamay naflacaariga SNM, isla markaana dhigay halkii ugu hooseysay, bahdilay, ceebeeyey, fashilay awood darridooda, isla markaana dadka Soomaaliyeed tusay naflacaariga SNM iyo qaabka ay u liitaan una hooseeyaan. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdilaahi Balwaan ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isaga oo markii dambena u sii safray dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si cad ay dhinacyadan u qaateen tallaabo aad loogu soo dhoweeyey Cabdilaahi Balwaan. Balwaan marka uu Laascaanood sidaas u tegayba, dhalinyaro ayaa kaga hortegay bannaanka magaalada, waxaana si rasmi ah dhalinyaradan ay u qaateen go'aanka ah in ay soo dhoweeyaan Balwaan. Inta aan la geynse halkii loogu talagalay in uu ku sugnaado iyo hoteelkii uu degi lahaa, waxaa si gaar ah uu isagu u dalbaday in marka hore la geeyo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu sheegay in uu daawanayay, arkayay, una joogay muuqaaladii la yaabka lahaa ee ka dhacayay gudaha deegaanada kala duwan ee dhankaas iyo Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, oo 25-kii Agosto sidii arigii la iskugu xirxiray maxaabiista SNM, isla markaana loo sii waday xabsiyada. Waxa uu soo indheindheeyey dhammaan xabsiyada kala duwan ee ay ku jiraan ciidamada naflacaariga SNM, isaga oo si cad u sheegay in naflacaariga SNM aysan awood lahayn. Faysal Cabdi Bootaan ayuu dul istaagay isaga oo xiran garan yar oo ku madoobaaday iyo macawis adayg noqotay, isla markaana wasaqdu ay ka muuqato. Waa xaal maxbuuse, isagoo ilmirigle ah oo jiifa oo weliba dhibsanaya fadhiga ayaa uu soo fiiriyey, isagoo sheegay in si walba ay u jabeen una guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu xun tahay. Ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu ninkani ku jeesjeesay xabsigiisa, wuxuuna weydiiyey taliyihii inta badan dagaalka qaadi jiray ee dhaaran jiray oo hadli jiray soo ma aha. Faysalse maanta maalintii uu hadli jiray ma aha, markii uu dhaaran jirayna ma ahane, madaxa ayuu foorariyey. Wuxuuse mar kale Balwaan ku celiyey, maxaad madaxa u foorarinaysaa? Soo ma tihid ninkii dhaaran jiray ee dhihi jiray waxbaan soo qaqabanayaa iyo waxbaan hub ka qabsanay iyo duulaan baan qaadaynaa iyo ciidan xoog lahan haysana? Faysal Cabdi Bootaan markaasuu inkiray, isku dayay inuu dhaarto oo yidhi ma samayn, ma ihi. Markaasuu yidhi ma Faysal Cabdi Bootaan baada ahayn? Waxa uu ku jawaabay ma ihi Faysal Cabdi Bootaankii dhaaran jiray, waxaanse ahay Faysal Cabdi Bootaan maxbuusa oo aan rag lahayn, isla markaana rabbigiis un iyo wixii reer Khaatumo dhahaan sugaya. Waxa uu weydiiyey xabsiga loo soo taxaabay iyo sidoo kale qaabka lagu qabtay, balse ninkan waxa uu sheegay in xaaladdu ay halis ku tahay, isla markaana uu joogo una joogo xilligii rasmiga ahaa ee la qaarijin lahaa. Waxaase Balwaan uu sheegay inuusan baqin, waxba hoos fiirin, cid qaarijinaysa aysan jirin, isla markaana loo baahan yahay in uu niyad sami un ku joogo xabsiga inta xal un laga gaarayo, taasoo uu ku sheegay waxa keliya ee hadda ay u hayaan. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Balwaan marka uu ka dul dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa sidoo kale uu dul tegay rag uu ka mid yahay Gadhka Yogool iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil naflacaariga SNM oo gacanta lagu hayo. Saraakiishan waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal. Waxaa ku jira kuwo aan darajooyin macno la helin, balse ahaa.
Kuwa dhibaatada ugu badan u geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ahaayeen qaybta madaafiicda oo ah inta badan odayaal, isla markaana walow aysan garab istaag fiican ama macno gaara ka haysan dhankaas iyo naflacaariga SNM, haddana waxay u muuqdeen in si weyn ay uga qayb qaateen duulaankii lagu burburiyey goobo muhiima oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysay in la joogo xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi waa uu arkayaa, maqlayaa, og yahay waxa ku dhacaya Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii la midka ahaa. Waxaase la yaab leh caruurta yaryar ee ilaa iyo hadda la soo gurayo ee la leeyahay dagaal baad galaysaan, haddana aan soo dhaafi karin dhankaas iyo Caynaba, oo mar allaala marka Caynaba ay u soo dhowaadaan Burcana ka soo tagaan xaaladdu ay ku adkaanayso, isla markaana inta badan la isweydiinayo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Arrimaha horyaalla ayaana muujinaya in xaaladdu ay dhankooda ka sii darayso marba mar ka dambeysa, isla markaana aysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga qaadan karo marka la eego tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa ay kala fogaadeen isla markaana maalmihii lasoo dhaafay ay kala durkeen ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Habar Jeclo markaan way aragtay in god lagu sii wado, isla markaana la doonayo in gebi ahaantoodba la baabi'iyo, la xabaalo, dad jiri jirayna laga dhigo. Waxayna leeyihiin raggan markan haddii aysan Habar Awal hubka noogu deeqayn ama aysan dagaalka nagu garab istaagayn, maxaa inaga nagu gaar ah oo aan u dagaalamaynaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, isla markaana dhinacyadu ay diiradda saarayaan. Arrintaas ayaana muujinaysa inay tahay xaalad saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay, iyada oo mar walba lama huraan ay tahay inay meel mariyaan qodobada, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay sida rasmiga ah u qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladduna ay ugu adag tahay, taasoo ka dhigaysa inaysan jirin wax macno leh oo dhinacyadu ay qaadanayaan, tallaabooyinkooduna ay yihiin in meesha laga saaro dhammaanba Habar Jeclo oo la baabi'iyo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona waxa soo kordha.